Bal Cabdiraxmaan, waxaad ahayd guddoomiyihii u horreeyey ee golaha baarlamaanka ee baarlamaankii lasoo doortay. Intii ku horreysay baarlamaanku waxay ku iman jireen habeeleed. Haddaba baarlamaankiina lasoo doortay ee codka shacbiga ku soo baxay, muddadii aad xilka hayseen oo imika muddo dheera, maxaad u malaynaysaa inaa wax horumara ama la taaban karo ku tallaabsateen?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waxaa laga yaabaa dad badani inay su-aashaasi marar badanoo horena isweydiiyeen, haddana isweydiinayaan. Laakiin waxaan qabaa nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland intii baarlamaanku jiray wuxuu ka ahaa tiir dhexaad, ama shuruuc looda baahna ha sameeyo, ama isbedelkii Somaliland ee dimuqraadiga ha ka qeyb qaato, ama shuruucdii loo baahnaa oo ilaa 30 xeer ku saan qiyaasayo hadda golahu ansixiyey ayaa jira, oo taasoo qabyatir ku ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas waxaan is leeyahay wax badan wuu qabtay, wax badan aanu qabanina weli way jiraan.
Maxaad u malaynaysaa markaa xeerarka ugu waaweyn ee aad fuliseen, maxaad ka taaban kartaa?
Xeerarku dee baahida dadkay ku xidhan tahay, dhinac walba way ku jiraan. Waxaa ku jira kuwa maaliyadda khuseeya iyo nidaamka maaliyadda, waxaa khuseeya qaar nabadgelyada ku jira, waxaa ku jira qaar dhulka khuseeya, marka area xoolaha ku jira, dhinac kastoo nolosha mujtamaca ka mid ah oo baahi ka jirto in xeer loo sameeyo wuu ka qeyb qaatay golahu inuu xeer u sameeyo.
Baarlamaan ahaan ma jiraan wax xidhiidha ah oo aad la leedihiin baarlamaanada caalamka oo muddadii adigu aad joogtay soo kordhay?
Runtii waxaan is leeyahay maqaamkii ugu sarreeyey ayaa arrintaasi joogtaa. Kulankii ugu horreeyey markaan guddoomiyaha baarlamaanka noqday dhowr bilood kadib waxaa laigu casuumay Cardiff, waxaana ka qeyb galay dhismihii baarlamaankii loo furayey ee cusbaa gobolka Wales. 100 waddan baa la casuumay, markaa Somaliland ka mid bay ahayd. Xiriirkaasi wuxuu kaloo noo bilaabmay wadamada Africa ee aanu jaarka nahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Uganda tahay, hadday Rwanda tahay, hadday Ghana tahay, hadday South Africa tahay. Wadamada Yurub laftigoodu xidhiidho badan baanu la leenahay marka Ingiriiska laga tago, oo Finland ka bilaabanto, Sweden, Norway, Jarmalka iyo France iyo baarlamaanka Yurubba. Runtii dad badan oo xidhiidho aanu la leenahay, wufuud nooga timi, intuba way jiraan. Wadamada Afrikaankana wadamada ugu muhiimsan ee xiriirka iyo wufuudduba nooga yimaadeen waxaa kamid ah wadanka Kenya iyo wadanka Ghana iyo wadanka Etoobiya iyo Jabuuti laftigeeda. Markaas waxaan is leeyahay xiriirka iyagu marka la eego wadamada baarlamaanada kale ee ama Africa ha noqoto ama meelo kaleba ha noqotee, meel fiican buu maraya.
Markaynu ka tagno doorashada laydin soo doortay, baarlamaankii hore iyo idinka maxaa ku kala duwantihin?
Baarlamaankii horena dee ummaddu matelayey, annaguna shacbigaanu matelaynaa. Farqiga noo dhexeeya waxa weeye baarlamaanna waa lasoo doortay oo codkii shacbiga ayuu ku yimi, qaarna nidaamkii beelaha aynu ogeyn aynu kusoo dhaqanay, aynu kusoo caanamaalnay baa lagu soo xulay. Laakiin shaqada ay qabtaan baarlamaan ahaan isku mid weeye. Waa laga yaabaa dadkuna inay dadkii hore markaad eego heerkooda aqoontu inuu ka waxooga ka sarreeyo, laakiin waxaan is leeyahay farqiga qura udhexeeya aada loo tilmaami kara waxa weeye inuu ahaa midna mid lasoo doortay, midna uu ahaa mid lasoo xulay.
Marka qofka baarlamaanka la dooranayo Somaliland, maxaa ka mid a shuruudaha looga baahan yahay qofka isu sharaxaya inuu baarlamaanka noqdo dhinaca waxbarashadoo kale haddaynu eegno?
Dastuurku ayay ku xusan tahay shuruudaha laga rabo qofka mudanaha golaha wakiilada doonaya. Marka ugu horeysa dee inuu muwaadin yahay weeye, marka horena inuu nin islaama yahay oo diinta islaamka ku dhaqma uu yahay weeye. Marka saddexaad heerkiisa aqoontu inay ugu hooseyso dugsi sare inuu ka baxay ayaa laga rabaa, iyo wixii ka sarreeya iyo wixii kale dee shuruudaha kale waa iska waa caadi. Inaanu u shaqaynin ama aanu xukuumadda u shaqayn baa kamid ah, aanu ciidamada ku jirin baa kamid ah, inaanu dembi maxkamadeed ku dhicin baa kamid ah dhowrkii sane ugu dambeeyey, shantii sane ugu dambeeyey meelahaas. Marka shuruuduhu dhammaantood waxay ku taxan yihiin dastuurka.
Marka aad shuruucda fulinaysaan, Waxaa jirta dee baarlamaanada kale ee adduunyada oo kale waxay leeyihiin baarlamaanka laftiisa kooxo kooxo usii qaabilsan, usii qaybsan, oo kooxda dhaqaalaha, kuwa shuruucda caynka. Waxaa jira iyaguna legal advisors ama dad iyaguna sharci yaqaana ah oo dibadda looga yeedho oo marka shuruucda la fulinayo. Ma isticmaashaan idinku dadka?
Ha, baarlamaanada baanu la mid nahay dunya oo dhan. Guddiyaanu, guddiye hoosaad ama selected committees waxa la yidhaha baarlamaanku leeyahay. Sideed guddi buu leeyahay baarlamaanka Somaliland. Wuxuu leeyahay la taliyayaal ilaa shan baan u malinaya hadda legal advisors inuu jiro golaha wakiilada. Marka advisorskaasina shirguddoonka iyo guddiyadaba way la shaqeeyaan.
Waxaa la tilmaamaa imanka baarlamaankiinu waktigan xaadirka ah xukuumaddii hore ee madaxweyne Daahir Riyaale iyo xukuumaddan Siilaanyo inaa imanka isku dhow yihiin xukuumaddan cusub. Maxaad ka war haysaa iyada taa?
Kolley hadalhayntaasi way jirtaa, laakiin waxaan is leeyahay anigu wax dheeraadahoo ma jiraan. Xukuumaddii horena waan la shaqeyneynay intii ay cusbayd, marka intaanu cusbayn, laakiin markii dambe waxoogaa khilaaf wuu jir jiray. Tanna way cusub tahay, waanu la shaqeynaa. Baarlamaankuna waxa weye check and balance. Xukuumadda waxaa laga yaaba mararka qaarkood dee waxyaabaha golaha la keeno ee xukuumaddu danaynayso in goluhuna aragti ka duwan uu leeyahay, laakiin imika wax khilaafa soo baxay ilaa hadda ma jiro. Taas baaba laga yaabaa in lagu sunto in xiriirku intii hore ka dhow yahay, lakin waxaan is leeyahay shaqa maalmeedka caadiga ahi tii hore saan ula shaqeynin maan ula shaqeynin.